بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdulwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu altaasicatu bacda almi'a, mas'alada 109aad, altakdiibu bibacdi maa akhbarat bihi arusulu can alyawmi alaakhir. Altakdiibu beenin la beeniyo, bibacdi maa akhbarat bihi arusulu can alyawmi alaakhir, waxyaabaha ay rusushu ka sheegeen maalinkii dambeeyo qiyaamaha ahaa. Kamaa fii qowlihi, sida qowlka Alle ku jirta: ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih, kuwaasi waa kuwii aayaadkii Alle ku gaaloobay iyo la kulankiisa. Marka la kulanka Alle way dafirsanaayeen. Wa minhaa waxaa ka mid a altakdiibu biqowlihi, in la beeniyo Alle qowlkiisi uu yidhi: maaliki yowmi ddiini, Alla waa mid ka hanta maalinka abaalmarinta ee dadka laga abaalmarinaayo wixii adduunka ku soo sameeyeen oo acmaal ah, wanaag iyo xumaanba. Iyo wa qowlihi, Alla qowlkiisii ay beeniyeen: laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Alla wuxuu leeyahay: anfiquu mimaa rasaqnaakum, wixii aan idin siinay oo aan idinku arsuqnay wax ka bixiya, inta aanu imaanin maalin dhexdiisa aanu beec jirin oo aan wax la iibinaynin, walaa khullatun iyo saaxiibtinimo, walaa shafaacatun iyo ergeyntoona, oo qof siduu rabo isaga ergeynaaya oo ergadiisana la aqbalaayo aanay jirin. Shafaacada jirtaa waa shafaaco shuruud leh oo qofka loo shafeecaayana uu yahay qof mu'min ah oo tawxiid ku dhintay, kan shafeecaayana uu yahay mid la idmay oo asaguna qof wanaagsan ah. Iyo wa qowlihii, beeninta ay beeninayeen nimanka jaahiliyada ah hadalkii Alle, iyo hadalkii Alle: ilaa man shahida bilxaqi wa hum yaclamuun. Waxay kaloo beeninayaan nimankaasi in dadka loo shafeecayaahi ay yihiin dadkii xaqa qiray oo tawxiidka qiray iyagoo cilmi leh. Aayadda sharxeedu waa noo imaan doonaa iyo in laba qowl ay ku jiraan aayadda. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay masaladan 109aad takdiibuhum libacdi maa akhbarat bihi rusul, nimankaa jaahiliyada ah beeninta ay beenin jireen waxyaabihii rusushu ka warrameen wax ka mid ah. Wuxuu leeyay marka Sheekh Fawsaan, nimankaa jaahiliyada waxaa ka mid ahaa kuwa maalinkii dambeeyey oo qiyaamaha kulligiisba si duuduub ahaana ugu gaaloobay. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunyaa, maxay yidhaahdeen? Nolosheennaan dhow ee adduunyada ah moogiya wax kaleba ma jiraanay yidhaahdeen. Wa minhum waxaa ka mid ah nimankii jaahiliyada ahaa man yu'minu bilyowmi alaakhir, duuduub ahaan mid u rumaysan maalinkii qiyaamaha, walaakin yajxadu bacda alumuuri alatii takuunu fiihi, laakiin wuxuu iska dafirayaa oo uu inkirayaa waxyaabihii yowmul aakhirka ku jiray qaar ka mid ah, ka an yajxada alxisaaba, in dadka la xisaabinaayo inuu diido oo kale, aw wasna alacmaali, in camalka dadku ay samayn jireen miisaan la saaraayo, aw iljannata aw innaara. Qaarkood waxay diidan yihiin jannadii ama naartii, ama jannadii inkiraayaan ama naartii inkiraayaan. Waxaa ka mida buu leeyahay Sheekh Fawsaan kuwo yowmul aakhirkii si duuduuba u diidan iyo kuwo diidaaya waxyaabihii ku jira yowmalqiyaamaha qaar ka mid ah. Qofkii wax ka mida yowmul aakhirkaas Oo Alla uu nooga warramay, rasuulkiisuna nooga warramay, diida oo ku gaalooba, wuxuu la mid yahay qof yowmul aakhir oo dhan ku gaaloobay. Qaybta uu rumaysnaa waxba u tari mayso, wax farqiga uma dhexeeyo labadooda, midka wada diidayo midka qayb ka mida diida. Ka yidhaahda dadka waa lasoo bixinayaa, laakiin wax la xisaabinaayo iyo janno iyo naaruma jirto, waxa uu rumaysan yahay yowmul aakhirkii saxdaa maaha, waa wuxuu asagu jeebkiisa ka keensaday. Marka maxay isugu mid noqdeen beeninta la beeninayo yowmul aakhir kulligiis iyo qaybo ka mida oo la beeniyaa? Maxay isugu mid noqdeen? Sababtoo ah qofkaasi waa qof kitaabkii Alle qaar ka mida beeniyey, qaar ka midana ku gaaloobay. Alle wuxuu yidhi: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinkaga warramaa kuwa xagga camalka u khasaaro badan oo aan camalkoodii waxba ka faa'iideynin, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa, ee camalkoodii uu lumay ay adduunka kusoo samayn jireen, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyagoo u malaynaya in ay camalkii hagaajinayaan oo wax fiican ay ku dhex jiraan. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwaasi waa kuwii ku gaaloobay aayaadkii Alle iyo wa liqaa'ihi, la kulankiisa. Fa xabitat acmaaluhum, waxaa buray acmaashoodii. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa, maalinka qiyaamaha wax miisaana u yeeli mayno oo u istaajin mayno. Waxaa ka mid ah nimanka jaahiliyada ah kuwa xisaabtii beeniya in dadka la xisaabinaayo, sida qowlkii Alle ee ahaa maaliki yowmi ddiini, maalinka abaalmarinta allihii hantay, waa maaragtay magac uu Alle u leeyahay oo magacyadii mudaafka ah ka mid ah. Diinka meeshan waxaa laga wadaa buu yidhi Sheekh Fawsaan, xisaabintii baa laga wadaa. Iyaguna marka xisaabtaas waaba diidan yihiinba, iyo in camalkii dadka lagu abaalmarinayo. Waxay kaloo diidan yihiin aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun, dadka mu'miniinta ahow, wixii aan idin siinay in ku arsuqnay wax ka bixiya inta aanu imaanin maalin. Maalinkaas muxuu yidhi marka shiikhu? Waa maalinkii abaalmarinta. Laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, iibini ma jirto, saaxiibtinimona ma jirto wax la isugu qabto, shafaacana ma jirto oo qofku suu doono uu iska yeelaayo, iyo ergeyn la aqbalaayo ilaa ilaa. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, kuwa gaalada ahina iyagaa daalimiin ah. Shiikhu wuxuu leeyahay marka Sheekh Fawsaan, haddii aadan camal saalixa haysanin maalinka qiyaamaha, wax haba yaraatee sababoo aad ku badbaaddo ma haysatid, xeelad aad ku badbaaddo heli maysid haddii aadan camal saalixa hormarsan. Meeshaas aakhiraa ka heli maysid acmaal la iibinaayo oo aad maaragtay soo gadato, sida qofku waxyaabaha uu u baahan yahay adduunkan u soo iibsado. Walaa khullatun, saaxiibtinimona ma jirto, oo qofku haddaanu helin qof wax kaa iibiya ood wax ka iibsato, waxaa suurtagal inaad saaxiib leedahay oo intaad aaddo ku siiyo wuxuu haysto wax ka mid ah oo aad ku badbaaddo. Laakiin maalinkaas qiyaamaha saaxiibtinimadii waa go'day iyaduna, qofku anfacayana ma jirto, xataa saaxiibkii ay isugu dhoweydeenba adduunka ha ahaadee. Laakiin waxaa dhici kartaa haddii in qof uu kuu ergeeyo oo uu wasaato kuu sameeyo, maaragtay sidii adduunyadii oo kale, taas inuu damcaa dhici karta qofku. Taas wuxuu leeyahy marka shiikhu, iyaduna ma jirta buu leeyahy yowma alqiyaamo, walaa shafaaca, shafaacana ma jirto qasab lagu aqbalaayo oo qofkan halay dhaafo, oo qofkan halay dhaafo intuu qofkaasi yidhaahdo lagu dhaafaayo. Ee shuruud bay leedahay, waa inaad muwaxid tahay oo ahlu tawxiid tahay, isaguna qof uu saalixa u yahay, idankii Allana ay shafaacadu ay ku dhacdo. Marka waxyaabihii sababaha ahaa ee badbaadada lagu gaari lahaa maalinka qiyaamaha haddii la wada waayo oo wax xeeladoo aad haysatay aysan jirin, haddaan camal saalixa maaragtay aanu jirin ood hore u hormarsatay, haddaba waxaa go'ay dhammaan sababihii qiyaamaha lagu badbaadayay. Wax xeeladana qofku ma haysto haddaanu hadda camal saalixa aanu haysanin uu horay naftiisa ugu hormariyey.
Waxaana camalkaa saalixa ugu weyn waa tawxiidkii iyo in Alle la keli yeelo oo cibaadada lagu keli yeelo oo laga badbaado shirki iyo in duulal kale Alle cibaadadiisa lala wadaajiyo. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaacata ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Kuwii gaalada ahaa oo mushrikiinta ah waxay yidhahdeen, ma og tahay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaas iska aaminsan yihiin, annagu u caabudi mayno inay noo dhoweeyaan Alla moogiye, dhoweyn intaasun baan ka rabnaa ay leeyihin. Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allahi bay yidhaahdeen. Way caabudayaan, waxay u caabudayaan waxay tahay, waxay leeyihiin annaga Alle agtiisa inooga ergeynayaan. Markaas Alle wuxuu yidhi kuwaa ay Alle sokadii caabudayaan oo ay wax weydiisanayaan ma u hantaan ergeyn ilaa man shahida bilxaqi, qofkii xaqa qiray moogiyo, tawxiidka qiray moogiye, qofkaasaa loo shafeeci karaa. Haddiiba maarata wax shafeeca ay jiraan, waxaa loo shafeecayaa qofkii xaqa qiray oo tawxiidkii qiray, wahum yaclamuun, ayagoo og. Ama waxaa shafaaco hanta kuwa xaqa qiray oo maaragtay malaa'igtii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii iyo wax noocaas oo kalea. Ile maaragtay way caabudi jireen, ma og tahay, malaa'ig iyo ambiye iyo caabudi jireen, ma ogtahay. Kuwaasi shafaaco way hantaan, wahum yaclamuuna, iyagoo wax og. Laakiin iyaga laftooda markuu Alla ka hadlaayey Suurat Alambiyaa, walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa yuu yidhi. Malaa'igtaas uma shafeecaan ilaa qof Alla uu raalli ka yahay moogiye. Yaa marka Alla uu raalli ka yahay? Wuxuu raalli ka yahay qofka muwaxidkaa ee tawxiidka ku dhintay. Shahida bilxaq marka waa maxay macnaheedu? Waa qof laa ilaaha ila Allahu yidhi markuu adduunka joogay oo ku dhintay. Kuguma filuu leeyahay marka Sheekh Fawsaan inaad laa ilaaha ila Allahu tiraahdo, ee waxaa lama huraana inaad macnaha laa ilaaha ila Allahu aad garanayso. Sidaa darteed Alla wuxuu yidhi wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Marka in laysaga dhawaaqo tawxiidkii iyadoo macnihiisa aan la fahamsanayn kuguma filla. Sidoo kale inaad isaga dhawaaqdo macnihiina aad garanayso oo aadan ku camal falaynin wixii uu tawxiidku keensanayana iyaduna ku anfici mayso. Maxaa yeelay cilmiga sidiisaba waxaa lagu gaaraa camal, oo camal buu ku gaarsiiyaa. Haddii cilmiga camal aanu la jirin, dee tawxiidkii waxba ku tari maayo. Qofka tawxiidkii ku camal falay ma tihid, saasaadan marka u badbaadaynin. Amaashii uu rasuulku sal ly slam la yimid ee dadka uu ku waajibiyey wax ka mida qofku waa in laga helo si badbaado uu helo. Ee anoon maaragtay camal saalixa samaynin yani ilaa jannada gelayaa ma jirto. Almasalatu alcaashiratu bacda almi'ati, masalada 110aad, qatlu aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Waa nimankaa jaahiliyada ahi inay dili jireen dadka wanaagga fara. Waa nimankaa jaahiliyadu inay dili jireen dadka cadaaladda fara. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay ictidaa'uhum calaa ducaati alxaqi, ku xadgudubkii ay ku xadgudbi jireen kuwaas jaahiliyada ahi dadka xaqa ugu yeera. Wuxuu leeyay Sheekh Fawsaan, wixii ay samayn jireen Yuhuuddu ee aadka u foosha xumaa waxaa ka mid ah inay ambiyada Alle ay dili jireen oo dadka Alle ugu yeera ay dili jireen, sida Alla uu sheegay: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi, oo dilaaya kuwa cadaaladda fara ee dadka waaniya ee waxa xun ka hara yidhaahda, wanaaggana fara. Waxyaaba ay ka reebayaan waxaa ka mid ah ambiyadii la dilaaya, markaasay ayagii laftoodii dilaayaan. Marka haddana kuwa noocaas oo kale ah, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bishaaraysaa cadaab aad u xanuun badan. Marka maxay dili jireen nimankaas Yahuudda ahi? Ambiyada iyo dadka xaqa dadka ugu yeera. Waxaa marka la mid ah oo Yuhuuddii shabaha oo ku camal ah oo camalka jaahiliyada samaynaya qofkii xaqa ka hor yimaada, jidka Allana dadka ka leexiya oo u diida inay diinkoodii ku dhaqmaan, oo dadkii Alle dadka ugu yeerayay dila, oo dila dadka maaragtay macruufka iyo wanaagga dadka fara, munkarkana ka reeba. Aayaddu way shamlinaysaa oo way ku rumoobaysaa.
Maxaa yeeley qofkaasi wuxuu qaaday jidkii ahlu jaahiliyada yuu qaaday, markaasaa xukumkiisii wuxuu la mid noqdaa xukumkii jaahiliyada. Almasalatu 111, masalada 111aad, aliimaanu biljibti wataaguut, in la rumeeyo sixirkii iyo shaytaankii. Waxaa ka mid ahaa caqiidooyinka jaahiliyada aliimaanu biljibti wataaguut, in la rumeeyo sixirkii iyo shaytaankii. Macnaha waa wax la caabudo oo alla ka soo haray oo macbuud laga dhiganayo. Oo culammadu waxay yidhaahdeen jibtiga iyo taaquudku waa laba magac oo tusinaya wax kastoo lagu weyneeyo cibaado alla sukadii lagu weyneeyo, ama ateecid la ateecayo lagu weyneeyo, ama khuduuc loo khuduucayo lagu weyneeyo. Kaas la weyneynayo marka wuxuu doono ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama bani aadan ha noqdo, ama shaytaan ha noqdo. Salafku tafaasiir fara badan bay u sheegeen jibtiga iyo taaquudka, laakiin Sheikh Yuusuf Asaciid wuxuu leeyahay wax iska hor imaanaya maaha, sababtoo ah macno guud ayay u wada noqonayaan oo kii aan soo sheegna ah. Qaar baa waxay yidhahdeen jibtigu waa sixirkii, taaquudkuna waa shaytaankii. Waxaa laga wariyey Cumar bnu Khataab oo Bukhaari baa si tacliiqa u wariyey, Ibnu Xajarna mawsuul buu ka dhigay, sanadkiisuna waa xoog badan yuu yiri. Sidoo kale Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo Saciid bin Jubayrna waxay yidhaahdeen jibtigu waa sixir, taaquudkuna waa shaytaan. Waxaa kaloo jibtiga lagu fasiray inuu yahay kii wax sixraya laftiisa, saaxirka, taaquudkina inuu yahay kii maarata kaahinka ahaa oo Soomaalidu aan u malaynaayo inay u yaqaanaan kitaab gaablowga. Waxaa laga wariyey hadalkaasna Ibnu Cabbaas iyo Abulcaaliya. Jibtiga waxaa kaloo lagu sheegay inay asnaamta ay tahay, taaquudkan uu yahay kuwa ka sokeeya asnaamta oo inay turjumaan ka yihiin iska dhiga asnaamtii si ay dadka u lumiyaan. Ibnu Cabbaas ayadana laga wariyey. Ibnu Jariir markuu tafaasiirtaas kala duwan sheegay oo jibtiga iyo taaquudka la fasiraayo, wuxuu yidhi haddii arrinku uu sidaa yahay oo asnaamtii ay jaahiliyadu caabudi jireen ay ahayd mid lagu weyneeyo caabudid la caabuday alla sokadii, dee jibtii taaquud bay ahaayeen asnaamtu marka. Sidoo kale shayaadiintii lagu ateecayo macsida alle iyaduna waa jibti iyo taaquud. Sidoo kale kii saaxirka ahaa iyo kitaab gaablowgii oo iyaguna laga aqbali jiray waxa ay maaragtay yidhaahdaan oo mushrikiintu warkooda qaadan jireen. Sidoo kale waxaa jira niman tawaaqiid ahaa sida Xuyay ibn Akhtab oo kale, kii yahuudiga ahaa, iyo Kacb ibn Ashraf oo isaguna yahuudi kale ahaa, sababtoo ah yahuudi baa macsida ku ateeci jiray iyo inay alle ku gaaloobaan iyo rasuulkiisa. Saasay marka jibtayn iyo taaquutayn u noqdeen Xuyay ibn Akhtab iyo Kacb ibn Ashraf. Sheekh Maxamed Abdulwahaab risaalo yar buu leeyahoo macna taaquuti wa ru'uusi anwaacihi la yidhaahdo oo majmuuc mualafaadkiisa ku jirta. Wuxuu leeyahay taaquutku waa macno caam ah, wax alla wixii alle sokadii la caabudo oo cibaadada la caabudaayana ku raalli ah, oo mid la caabuday ah ama mid la raacay ah ama mid macsi lagu ateecay ah, taaquut buu noqonayaa. Dawaaqiidduna waa badan yihiin buu yidhi sheikhu. Waxaase u horeeya oo madax u ah shan. Kan koowaad waa maxay? Waa shaytaankii dadka ugu yeeraayey alle waxaan ahayn in la caabudo. Sidoo kale kan labaadna waa maxay? Waa ninkii xaakimka ahay oo daalimka ahayoo oo intaas ku joogsanine haddana axkaamta alla bedelay. Kan saddexaadna waa maxay? Waa midka wax ku xukumaya alla wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn oo shareecadii khilaafaya, khilaaf maaragtay gaalnimo gaarsiiya. Daaquudka afraadna waa maxay? Waa midka sheegta inuu qeybkii og yahay alla sokadii, wixii maqnaay baan ogahay buu leeyahay, waa taaquud asaguna. Kan shanaadna waa maxay? Alladii yucbadu min duuni illahi wahuwa raadin bilcibaada, waa midka alla sokadii la caabudo raallina ku ah caabudidda la caabudaayo. Marka nimanka jaahiliyada ahi waxay u taxaakumi jireen taaquutka, oo alla wuxuu sheegay yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut, waxay doonayaan inay taaquut u taxaakumaan. Waa xukaamtii sharcigaa la bedelay.
Waxay kaloo maaragtay warkooda yeeli jireen qabqablayaalkooda iyo odayaashooda, iyo waxay ku raaci jireen wixii xaaraanta ahaa in xalaal laga dhigo, wixii xalaasha ahaana xaaraan la yidhaahdo. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay aliimaanu bilbaatili, rumayn la rumeeyo baatilkii. Wuxuu yidhi marka shiikhu, Alla wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaguut. Ma waadan arkaynin? Macnaha istifaamkaasu waa inkiraad iyo yaabgelin, oo waxaad mooddaa in la leeyahay la yaab kuwaas xaalkooda. Waa kuwo kitaab la siiyey oo towraad la siiyey. Yu'minuuna biljibti waataaguut, waxay rumaynayaan sixirkii iyo shaytaankii. Shiikhu marka wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan, jibtigu sixirkaa lagu sheegay, shaytaankana waa lagu sheegay, taaquudkuna waa wixii qofku uu xadkiisa kala baxo. Aayaduna sabab nusuulay leedahay, oo waxaa la sheegay in yahuuddii Madiine joogtay markii rasuulku sal ll slam Madiine yimid oo uu ballan la dhigtay, ballankaasuna wuxuu ahaa inaanay muslimiinta la diririn oo magaalada Madiino ay ka difaacaan cadowga ku soo duula. Ballankaasna ay oggolaadeen oo ay si fiican u galeen, yay isbeddeleen oo ay dhibsadeen rasuulka sal ll slam iyo asxaabtiisii. Markaasi waxay u arkeen in islaamkii uu guulaysanaayo oo uu kobcaayo. Markaasa nimankii odayaashooda ahaa waxay aadeen Quraysh iyo Mako, iyagoo kaalmo ka raadinaya oo doonaya in rasuulka sal slam iyo saxaabadii lala diriro. Markaasaa Alle maaragtay wuxuu ku duway Quraysh inay weydiiyaan nimanka Yuhuudda ah oo ay yidhaahdaan: war niman yahu, niman kitaab haystaa tihiin oo uun diin wax ka og, fa ayunaa cala alxaqi, Muxammadun am naxnu? Yaa xaq ku taagan, ma Muxamed mase annaga? Markaas waxay yidhahdeen: bal noo sheega waxaad ku taagan tihiin, reer Makow. Markaas waxay yidhaahdeen: annagu martida yaan maaragtay soo dhoweynaa, riximkana waan xiriirinaa, xujaydana waan waraabinaa, waxyaaba wanaagay sameeyaanay marka u sheeg sheegeen. Laakiin Maxamed waxay yidhahdeen ilaahyadeennii yuu caayey, diinteennii buu ceebeeyey, diinkii awowyaalkiis buu khilaafay, riximkiiyuu gooyey, waxbay daldaleen. Markaas yuhuuddi waxay yidhahdeen idinkaa xaq ku taagan. Nimanka mushrikiinta ahaa oo sanamyada caabudaayey iyo waxay leeyihin idinkaa xaq ku taagan, Maxamedna sax maahay yidhahdeen wuxuu haysto. Waxayna og yihiin nimanka Yuhuudda ahi Maxamed inuu xaq ku taagan yahay oo rasuul alle uu yahay, kuwaasina reer Makaad ay mushrikiin yihiin, asnaam iyo awthaan caabuda. Markaasa Alla aayadan soo dejiyey: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwa muuminiinta kuwaasaa ka jid wanaagsan bay yidhahdeen, ka saxsan. Marka Alla wuxuu yidhi yu'minuuna biljibti waataaguuti, nimanka Yuhuudda ahi jibtii taaguut bay rumaynayaan. Marka sixirkii iyo taaguutkii iyo nimanka Yuhuudda ahi ay rumeeyeen, oo riwaayaadka sababka nusuulka sheegaya qaarkooda waxay leeyihiin waan idinka shakisannahay inaadna khiyaantaan kan baqaynaa ood makri samaynaysaan, ee bal sanamyadan u sujuuday waxaas yidhahdeen baa layidhi. Inuu taas ishaarayaa moodaa Sheekh Fawsaan. Marka jibtigii iyo taaguutkii ay maaragtay u sujuudeen, sida daahirka ah waxaa lagu sheegay inuu iimaan yahay. Marka gaaladii lagu waafaqay waxay ku taagnaayeen iyadoo wax ku qasbaaya aysan jirin, qalbigaba ha ka ictiqaadsanaanine, waxay noqotay in sixir iyo taaguut la rumeeyey. Dad baa arkaysaa hadda dhahaaya qofku gaaloobi maayo xataa hadduu gaalnimo ku hadlo ilaa uu ka ictiqaadiyo gaalnimada. Ahlu cilmiguna iskuma khilaafsanaa in kelimadda kufriga qofku hadduu ku hadlo oo maarata haba yaraatee wax ta'wiila iyo maarata wax ikraaha iyo jahli iyo wixii maarata cudurdaradii la sheegi jiray aanay jirin oo wax mawaanicaysa meesha jirin, ku hadalkaa lagu hadlo keligiis baa gaalnimo keenaya. Qalbigii inuu ka ictiqaadsanaado ma aha. Anuu Alla ma rumaysni hadduu yidhaahdo, ama shareecada islaamka ma rumaysni, ama maaragtay Nebi Maxamed nebinimo uma rumaysni, ama looma soo dirin maaragtay caalamka oo dhan uu yidhaahdo, oo weliba uu leeyahay maya aniga afka keliyaan ka hadlayaa ee qalbiga kama ictiqaadsani, waxba u tari mayso. Hadalkaa gaalnimada uu ku hadlay yuu diinka uga baxayaa.
Marka iyadoon la qasbin, hadduu hadal gaalnimaa ku hadlo qofku oo kufaartu waxay samaynayeen oo kale uu sameeyo oo alle iyo rasuul uu caayo, qaar baa waxay ku leeyihiin maaragtay gaaloobi maayo ilaa la ogaado wax qalbigiisa ku jira. Marka nimankii murji'ada ahaa kuwooda weliba sii daran ee qulaadda ah yaa waxaas aaminsan, wax saxna maaha, alaana badbaadiye. Nimankaa marka Alle wuxuu ku tilmaamay inay jibtii taaquut ay rumaysan yihiin. Waxa ka dhacana waxay ahayd yuhuuddaas inay daahirkii un ku waafaqeen nimankii mushrikiinta ah Maka joogay, waxayna qalbigooda ka ictiqaadsan yihiin in mushrikiintu qaldan yihiin, Maxamedna sal lla ly slam uu xaq ku taagan yahay. Laakiinse kibir iyo isla weyni iyo collaytankii rasuulka sal ly slam lala collaytamaayey yaa wuxuu ku bixiyey inay mushrikiintii gaalada ahaa sanam caabudka ahaa daahir ahaan waafaqaan. Markaas Alle taa sababteed gaalnimo ugu xukumay nimankii yuhuudda ahaa. Inkastoo hadda yuhuuddaasu iyagu marka horeba ay ku gaaloobeen diiddadii ay diideen Nebi Maxamed sal ly slam inay rumeeyaan. Marka laakiin waa un gaalnimo kaloo ziyaadaha oo lagu sheegay. Tanina waa arrin daqiiqa buu leeyahay oo ka mid a masaa'ishii takfiirka. Waxaana maarata ku jira raddi la radinayo qofka dhahaya qofku si kastoo u hadlo ama ficil u sameeyo, gaalnimo kastuu sameeyo, Allah rasuul hadduu caayo, gaaloobi maa ilaa laga ogaado wax qalbigiisa ku jira. Kuwaasi marka waa kuwa qaldan oo ahlu dalaala. Waxay leeyihin marka qofkii waxaasoo dhan ku gaaloobi maayo ilaa laga ogaado inuu qalbigiisa kaga waafaqsan yahay waxaas uu maaragtay nimankan ku waafaqay. Allah naga badbaadiye. Sheekh Yuusuf Saciid wuxuu leeyahay hanuunkii rasuulka sal slam waa uu khilaafay hanuunkii ahlu jaahiliyada. Alla wuxuu sheegay in gaaloobidda lagu gaaloobaayo daaquudkii ay tahay qayb muhima, rukni iyo tiir ka mid a labadii tiir ee kelimatul ikhlaas tawxiidku uu ku taagnaa. Allana aanu nebi soo dirin ilaa inuu dadka ugu yeerayo moogiye inay ku gaaloobaan daaquudkii. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad walba rasuul baan ka soo saarnay. Maxaan la soo dirnay marka? An icbudu Allaha, Allah keliya caabuda, wajtanibu taaquuta, taaquutna ka fogaada. Alla wuxuu yidhi: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa. Qofkii taaquutka ku gaalooba allana rumeeya wuxuu qabsaday xariggii adkaa, lanfisaama laha, wax goynayana ma jiro. Marka dadka jaahiliyada ee zamankan jooga jaahiliyadii hore yay ku daydeen, markaasay jibtii taaquut ay rumeeyeen, markaasay allana ku gaaloobeen. Waxaa arkaysaa dad badanoo alla wax ka soo haray caabudaya zamankan, ay ku magacaabayaan in awliye iyo saalixiin ay yihiin. Cibaadooyin kala duwan bay maaragta siiyeen awliyadaas ay sheegayaan, waana ugu taqarubeen cibaadaadkaas. Waana qayb ka mid a taasi jibtigii iyo taaquudkii oo la rumeeyey. In alle keyrkiis lagu ateeco, wixii xaaraanta ah in waa xalaal la yidhaahdo, wixii xalaashaana xaaraan la yidhaahdo, iyaduna waxay noqonaysaa maarata taaquudkii oo la rumeeyey noqonaysaa. Nimanka kitaab gaabloyaalka iyo saaxiriinta iyo kuwa cilmi qeybka sheeganaya, iyagana in la rumeeyo waxay ka mid tahay taaquudkii oo la rumeeyey. Wabillahi towfiiq.